Ka mida beelaha dega magaalada Hargeysa, khaasatan xaafadda Daami, ayaa habeenkii ay xalay ahaa taageeradooda u muujiyey xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye, waxaana si diiran habeenkii xalay ahaa loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi oo ka dhacday Hotel Crown ee galbeedka magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal iyo weliba madaxda sare ee xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mida odayaashii ku hadlayay afka beesha, waxaanay halkaasi ka caddeeyeen waxyaabihii ay uga soo digarogteen xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana ay ugu soo biireen xisbi xaakimka Kulmiye.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeyaan horta waxaa Ilaahay lagu mahadiyaa intaasoo caawa soo baxday oo ku soo biirtay xusbigii Kulmiye oo halkaa isugu timid madasha. Ilaahay baa lagu mahadiyaa, waana ii farxad oo waa noo farxad.
Dee waqti hore jiri jirtay wax laga gudbay ayaa weli ku taagan oo ay wadaan. Quursina ma qaadanayno, waxaanu qaadan karna maaha. Waayahay, taa marka aan ka imaado, waxaan kaga soo baxnay Wadani Kulmiye dhexdiisa inay nooga muuqato iyana ma rabno. Haddii ay nooga muuqato, way gubaynaa codkeena.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye, uu ka mid yahay la taliyaha saxaafadda madaxtooyada Somaliland Khadar Cali Gaas, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ku soo dhoweyno xisbiga Kulmiye, oon idinku soo dhoweyno xisbigan. Qofkii aasaasay iyo kamaanta ku soo biiraa waa xisbi loo siman yahay oo xuquuq isku midaa la wada leeyahay. Xisbiga Kulmiye wuxuu kaga duwan yahay asxaabta kale qaranka, waa xisbiga ugu faca weyn weeyaan, waa xisbi la tijaabiyey, waa xisbi uu aasaaskeega lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda. Insha Allahu tacaala codkeenna qof waloo inaga midi waa inaynu codayno xisbigeenna. Waxa laynooga baahan yahay inaynu sabirno, kiyuga ku sabirno. Waxa laynooga baahan yahay inaynu is-abaabulno. Waxa laynooga baahan yahay keenna jilicdasan inaynu kaxayno, inuu geyno meesha goobta codbixinta.
Beelaha Muuse Dheriye caawa ka soo digarogtay xisbiga Waddani, siyaasiyiinta, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye gobolka Maroodi Jeex, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa walaalayaal mahad leh iskugu keenkeenay caawa madashan, idinkana idin garansiiyey xagga xaqu ay ku jirto amaba xalka talada dalka, talada dadku ay runtii u badan tahay. Allaha idin garansiiyaa mahad leh.
Cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, haweenweynaha beesha Muuse Dheriye, dhallinyaradoodaba iyo madaxda halkan iga dambaysaba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, aad iyo aad baan idinku faraxsannahay. Waxaan u arkayaa uun halkan laguma odhan karo beesha Muuse Dheriye maanta ka soo baxaysa xusbiga Waddani islamarkaana imanaysa Kulmiye lama odhanayo. Waxaynu odhanaynaa intii nagaga hadhsanayd xusbiga Waddani ee maxaa la qabyada ku ahayd ayaa maanta inoo soo baxday. Waxaan filayaa saacadda aynu taagannahay haddaa intiinaasi aa ka timaadeen oo ay ahayd intii aanu ku ogeyn inay xusbiga Waddani ay ku jiraan, beesha Muuse Dheriye ay ku jiraan, inaanu naafaqi nagaga hadhin, inaanu shaksi nagaga hadhin, inaanu qofi nagaga dambayn. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Salaanka bacdi, beelweynta Muuse Dheriye ama beelaha Muuse Dheriye, beel maayo, waa beelaha Muuse Dheriye weeyi. Beelaha Muuse Dheriye 99% waxay ahaayeen xisbiga Kulmiye. Intii inaga maqnayd ee maanta ku maqnayd Waddanina waxa Ilaahay garansiiyey dadaal loo galay oo ay u galeen siyaasiyiinta, salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhammaan beelweynta kala duwanba, garabka haweenka, inay Ilaahay maantii maanta inagu soo guddoomeen oo inoo yimaadeen. Waxaynaynu taaganahay 100% guul baynu taagan.
Iyo odayaashoodii iyo waxgaradkoodii aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Waxa weeyaan hala isdhegaysto. Beelahan caawa soo diga rogtay waa kuwa nimanka mobileka ah ee Waddani ee maaragta wareega ee maaragta kolba gobol taga, kuway caruurahooga kaxaystaan weeyaan inay isku sawiraan. Waa Ilaahay mahadii. Horena Burco way uga hadleen, waanay uga dhawaaqeen. Ilaahay khayr ha siiyee gabadha aan aad iyo aad halkan Uga tahniyadaynayaa waa gabadha Ifraax la yidhaahdo iyo ciidamada da'da yar ee baanboyda ee gobollada dalkoo dhan maray, qayb weyn Ifraax Yaasiin.
Waad Muse Folge, Somali News, Hargeysa.